Toddobaadkan ayay ahayd markii golaha guurtida uu muddada u kordhiyey golaha wakiilada iyo guurtida lafahantooda. Guurtidu waxa ay sheegtay in sharciga Somaliland uu awooddaasi siinayo, hase yeeshee arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaas oo ku tilmaamay in tallaabadaasay tahay mid siyaasadaysan oo dan gaara laga leeyahay. Waxaase la yaab lahayd in golaha wakiilada lafahantooda ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan mucaaradka oo arrintaasi u codeeyay. Haddaba maxaa keenay in guurtidu ay kordhiyaan muddaxileedka golayaasha Somaliland ee sharci dejinta? Maxaase hortaagan in doorasho ay ka dhacdo Somaliland oo golayaasha ay yeeshaan? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa oo ay nagala qayb galayaan Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire, waa xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland, iyo weliba Doctor Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Africa. Akhyaarta soo dhowaada marka hore. Marka xigta su-aasha waxay ku bilaabanaysaa Injineer Xuseen Ibraahim Buuni. Injineer, maxaa keenay in aad baarlamaanka guurtida ku cadaadisaan inay waqtiga ku kordhiyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay walaal. Waxba dawladda dhexe ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxba iyadu kumay khasbin amaba kumay force gareyn golaha guurtidu inay muddo kordhintan sameeyaan. Wixii muddo kordhin marka lay timaado, waxaa xaq dastuuriya ule oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayaa inay kordhiso waa golaha guurtida. Guddida doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa suurtagalnimada qabsoomida doorashada iyo qabsoomid la-aanta doorashada xaq u leh inay iclaamiyaan. Guddida doorashada ayaa warqad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo qoray oo sheegay inaanay suurtagal ahayn muddada 2da bilood ay wax yar dheer yihiin inay golaha commissionka doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland cusubi markuu commissionkan imika waqtigu ka dhamaaday tago inaanay muddo 2 bilooda doorashada lagu qaban karin, doorashadaas oo ay hor yaalaan in diiwaangelintii codbixiyayaasha dhammaan gobolada dalka oo dhan laga sameeyo, arrintii saami qaybsiga oo iyada laftirkeedu taagan, iyo soo xulistii. Laba doorasho isa saaran weeyaan doorashada la gelaya, hal doorasho maaha, waa doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golayaasha deegaanka, soo xulistii murashaxiinta u tartamayay golayaasha deegaanka ee dalka iyo soo xulistii golaha wakiilada ee House of Representative afka qalaad lagu yidhaahdo, soo xulistii murashaxiintii u tartamayay. Marka maadaamay muddada intaa leegi habsan tahay, shaqada intaa leegina ay taalo, inaanay suurtagal ahayn inay doorasho qabsanto, commissionka doorashooyinkaa soo qora. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku qoraa warqad ka tala bixina golaha guurtida inay iyagu kasoo tala bixiyaan inay doorashadii aanay waktigaa ku qabsoomi karin, isagoo tix raacaya warqadii ay usoo qoreen golaha Commissionka doorashooyinka ee
Waa tahay. Waa tahay, Injineer Xuseen. Injineer, laakiin sooma muuqata marka in shaqadiinii aad gabteen mar haddaad leedahay waktigiibaa kooban, sanad 2 sano baad dhaafteen haatan oo aad meesha talada haysaa?
Walaal, annagu manu gabin. Arrintaasi waxay dhakada ka saaran tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Commissionka doorashooyinka ee haatan joogay waktiga shaqadu wakti ay waktigoodu dhamaatay, waxaa in wakti muddo kordhin loo sameeyey inaanay golaha wakiilada iminka jira sanad muddadan mar horaa loo sameeyey muddo kordhin.
Ma waxaad leedahay Wadani baa dalka ma Somaliland marka ma Wadani baa maamul markaad leedahay eedda Xuse ma Wadani baa maamula Somaliland markaad leedahay Wadani baa ka jawaabaya arrinta, ma Wadani baa maamula mise waxaa maamula Kulmiye?
Marka waktigii muddo kordhinta loo sameeyey commissionka doorashooyinka waxay walaal aan ku waadixiyo inaanay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminaya inaanay iyagu door ku lahayn waxaan kuugu caddaynayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani baa kalsoonidii kala noqday oo diiday commissionkan doorashooyinka waktigiisu dhamaaday inay la shaqeeyaan, oo commissionkan iminka waktigiisu dhamaaday shaqooyinkii u yaalay ee ahayd inay qabsadaan waxa diiday oo kalsoonidii kala noqday xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire ayaa khad ku jira, waa xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland. Cabdulaahi ow, waad maqashaa, wasiirka wuxuu leeyahay idinkaa laidinka shaqayn laayahay oo horumarkii diidanba. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kulligii waan idin salaamay maca wasiirka saaxiibkay iyo dhegeystayaashaba. Waxa weeye, haddii goraale xukuumadda waxay ku dhuumataa sida procedureku yahay oo waxa awood ule, awood la iskuma hayo halkan. Somalilandna markii ugu horreysay kordhisay ma aha, ay u kordhisay golayaasha. Waxa weeye wixii loo mari jiray ma loo maray? Wuxuu sheegaya wasiirku inay commissionku ay sheegaan inaanay doorasha dhacayn. Waxay raaciyaan oo la sheegaa waktiga ay ku qabsoomayso qiyaastooda.
Taasaa laga wada tashadaa saddexda xusbi iyo cid iyo xukuumaddu waktiga ay ku qabsoomayso. Markaasa iyadoo laisla raacay loo gudbiyaa guurtida. Sidaasay ku socotaa. Waxa dhacday doorkan inaan laisku joojin, inaan nalala tashan, inaan labada xusbi ee mucaarida la tashan. Muddadii 10-ka bilood ahayd ee commissionka imika tegey ama ay kasii dhamaanaysaa oo cayime yidhi way ku qabsoomaysaa. Ee maalintii u dambeysay Faysal Cali Waraabe u marinayay baryada guddoomiyaha guurtida lahaa waktiga technicalka ee farsamo ahaan ay ku qabsoomayso, please ha dhaafinina, iyadoon cidna la weydiin oo nalala shirin, in laysu celiyey sida kubadda oo sida tenniska labada gole iyo madaxtooyadu halkay isaga dhow yihiin ay keligood ku shireen oo ay taa go'aansadeen ayaa xaqiiqa. Waxa laga hadlayaana waxa weeye waa xaqiiqooyinka noocaas ay yaa xaq ule. Xaqa guurtida ma diidani, xaqa sharciga ma diidani, ka madaxweynaha ma diidani, ka golaha kale ma diidani. Waxa weeye halkee loo maro?
Marka Cabdullaahi Jaamac.
loo xalin jiray Cusubba ma uguba?
Waa tahay, Cabdullahi Jaamac. Marka ma waxaad leedahay waxaynan inaga ku jirin xalaal ma ahan, sidaa daraaddeedna lugtan ku dhufanayna?
Oh yes, waxaan saddexda xusbi waxaa jira waxaa la yidhaha stakeholders ama la yidhaha daneeyayaasha. Haddaan saddex dadkii tartamaya haddaanay wax ka wada hadal oo aan iyagu ka heshinin wixii sharciga waafaqsan, wixii kasoo baxee ay arrimo kale ee siyaasadeed ama ciddii doonta eedda ha qaade ay keenaan, haddaanay ka heshinin siday u qabsoomaysaa? Ma baagi keliya shaqaynaya?
Laakiin mar walba Okay, mar walba idinka, Cabdullaahi, mar walba Wadani maxaa ka dhigay midka dooda wada ee diidan wax alaale wixii lasoo bandhigo oo mar walba leh waxbaa laga tegay, waxbaa la hadlaynaya?
isagu isugu shubaya.
Maad xataa tanaasushaan at least ugu yaraan?
Mar walba Maaha mar walba waxa diidan waa annaga waxaan uhaysanaa inu mar walba madaxweyne diidan yahay. Waxaan adeer aan kuu sheegaya adiga iyo dhegeystayaashaba, halkan waxaa jooga madaxweyne qaran oo aan u dooranay inuu arrimaha qaranka xalilo, oo dadkii doortay iyo mucaaridkuba ay isugu raaceen inuu xalkooda, bal xal keliya uu keenay oo uu arrimaha siyaasadda ka keenay diiday mooyaane kasoo hel adigu, bal xalkaasuu keenayna dheh.
Waa tahay, Injineer Xuseen.
Waxaan u dooranay xale. Wadani wuxuu ka cawday commissionkii hore.
Halka aan yara
Ha, halkaa ka jawaab, ha.
Hadday doonayaan
Wax yar, Cabdullaahi, eedda ha ka jawaabo Injineer Xuseen.
Cawday la yidhi madaxweyne
Wax yar, raalli ahaada, raalli ahaada, Cabdullaahi Jaamac, wax yar raalli ahow.
Isagoo aan iyagii u yeedhin.
Cabdullaahi Jaamac.
Isagoo aan waxay kaga cabanayaan kala hadal.
Waa tahay.
Isagoo aan procedure-kii marin.
Waa tahay, Cabdullaahi Jaamac, waad mahadsan tahay. Aan siina marka eedaas aad dusha kaga tuurtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Injineer Xuseen oo ka tirsan golaha wasiirada. Injineer, haye, way caddahay soo maahan in madaxweynaha laftigiisa uu doonayo inuu cadaadis saaro dadka?
Walaal, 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 dooda saaxiibkay Cabdilaahi Geeljire lama qabo. Sida xaqiiqdu yahayna oo sidaa uu sheegayo si ka duwan. Guddoomiyaha golaha guurtidu, walaal, marka warqadda kasoo tala bixinta madaxweynuhu uu soo qoro, guddi ayuu u saaraa dastuuriyan, guddi golaha guurtida ka tirsan baa loo saaraa inay kasoo tala bixiyaan.
Injineere, doodaas waan kasoo gudubnay. Hadda waxay taagan tahay eedda Cabdullaahi ka timid. Ha, eedda ka jawaab, eedda ka jawaab.
La tashata weeye in la isla eego weye. Qaran baa laga hadlaya halkan, xusbi laga hadli maayo keligii.
Ha, Cabdullaahi, si fursadda sii hadlay Xuseen, haye.
Su-aasha eedda haddaan u imaado, Cabdilaahi, waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay inuu dhegeysto su-aasha eedda.
Soo eeg, horey noo soo baxay. Waa laga tashadaa muddada laga heshiiyey.
Cabdullaahi, cafwan, raalli how Cabdullaahi, waktigaagi waad qaadatay. Injineer Xuseen c injineere qaado markan, eedda ka jawaab, eedan ah in
Gudoomiyaha golaha guurtidu usoo xulaa waxay la kulantaa daneeyayaasha doorashada, saddexda xisbi qaran iyo bulshada rayidka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani
Manala kulantay waaye, manala kulantay, weydiiye, manala kulantay.
Xisbiga Wadanihi maalintii muddo kordhinta ay sameeyeen, aan isdhegeysana please, maalintii muddo kordhinta ay sameeyeen, siduu sida ka sheegay Cabdiqaadir Indho Indho ah afhayeenka golaha guurtidu, wuxuu sheegay inuu xisbiga mucaaradka ee Wadani diiday inuu la kulmo guddidii loo saaray kasoo tala bixinta muddo kordhinta. Marka xisbigii mucaaradka ee Wadani haddii meeshii ciddii tala weydiin lahayd uu diido, haddii xalkii arrinta taagan meeshii lagaga wada hadlay inuu yimaado uu diido, haddii uu qeybtiisa inuu ka noqdo xisbi mucaarad ahaan talooyinka ku gadaaman arrimaha geedi socodka dimuqraadiyadda marka wax laga weydiiyo uu diido, hadday arrintiisu noqoto commission cusub diiday, commission hore diiday, doorasho diiday, Horusocod diiday. Maxay xalku noqonayaa? Bal bulshada reer Somaliland baan u dhiibnay, muxuu xalku noqonaya?
Waa taa, waa u iman doonaa midda, laakiin Injineer Xuseen, waxaad ka jawaabtaa su-aasha ahayd in Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu asaga eedda qaadaya ee uu cadaadis wado oo dad xirxirayo oo caburin u wado. Taa ka jawaab.
Walaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalku wuxuu leeyahay saddex dhaqaar: waa fulinta oo xukuumadda ah, sharci dejinta oo wakiilada iyo guurtida ah, iyo dastuurka oo maxkamadda sare ah. Nidaamkan hierarchyga iyo jaranjarooyinkan dawliga ah ayuu processka geedi socodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu ay walaal martaa. Arrinta xadhigga aad ka hadlaysaana walaal, labadii mas-uul ee xisbiga mucaaradka Wadani ka tirsanaayo walaal la xidhay, taliyaha ciidamada booliska sheegay, isagaana caddeeyay inay faldabada nabadgelyo daraa gacanta kula jireen waktigii la xidhayay. Haddana markii odayaal ay dhexdhexaadiyaal meesha yimaadeen, Somaliland waxay kusoo caanamaashay isku tanaasul, isdhegaysi oo uu runtii sal ugu yahay madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan talada dalka haya.
Waa tahay.
Dekeeda, xadkeeda iyo nabad raadinteeda.
Waa tahay. Dabcan waxaa muuqata in Cabdullahi Jaamac uu dood ka qabo. Waa tahay, Cabdullaahi Jaamac, doodaada si kooban.
Saldhigga lagama raacin, taa afkooday ka sheegeen. Annaguna waanu hubnaa. Afar nin annagoo afar wasiiro hore ahaan jiray baanu ugu tagnay, wasiir hore daakhili Xirsi Xaaji Cali, Xuseen Axmed Cadiid oo looyarna ah, xildhibaana ah, xisbigana ah, aniga jeelkaanu ku booqanay, halkanaanu ku booqanay. Xildhibaan hore ogaa markii la xidhayay u taagnaa. Wax far dambiyada lagula jiray oo faraha lagula jiray ma jiraan. Taasi waa la isla ogyahay. Waxa meesha ka socda, madaxweynuhu inuu caado ka dhigtay. Waxaa la yidhi markii la ilaahay uu mamnuucay khamriga inay muslimiintu ka cabaan, muslimadiiba waa la yidhi tuun bay kusoo xidheen ba la yidhi. Anigu faraha shaqa iguma jirta, kole inuu meel kolba sii tilmaamo kale uu yidhi aniga xeer ilaalinta maaha, aniga golaha wakiilada ma ihi, anigu militariga ma ihi, anigu bilayska ma ihi. Ma aha taa inuu ku gabado madaxweynuhu. Isagaanu xalalkan oo dhan u dooranay. Mar waa guddoomiye xisbi, wixii siyaasadee dantiisa ha ilaashado, laakiin xalka qaranka isagaanu u dooranay. Mar qura xal muu keenin, diiday mooyaane yeelay lagama hayo.
Waa tahay, Cabdullahi Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Bal markan fursadda aan siiyo Doctor Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Africa. Waad dhegeysanaysa labada dhinac, xukuumaddii iyo mucaaradkiiba. Yaa eedan yaa qaadaya, eedan ah in mar walba golayaasha sharci dejinta ay sharci waqtigay ku darsanayaan, muddaday ku darsanayaan?
Walaal, horta waxa weeye Somaliland 30 sano ku dhawaadka ay soo jirtay ayna hirgelisay nidaamka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Eedda maanta ah doorasho inay dhici weydo eedeeda yaa leh? Xukuumadda maanta joogtaa horta lama kowsanin, wax soo taxana ah ayay noqotay oo xukuumaddii tan ka horreysa oo isla Kulmiye ahayd ay waxa weeye ay doorashada maanta laga hadlayo golaha wakiiladana madaxweynihii qabtay madaxweynihii xisbiga talada haya Udube Daahir Riyaale ahaa. Kulmiyihii horena ugu yimid iyadoo muddo dhaafa, kulmiyaha maantuna iyadoo muddo dhaafa ugu yimid. Marka waxa weeye halkay sartu ka qurunsan tahay in la isweydiiyo. Waxa weeye walaal, nidaam kasta oo Somaliland inuu is-ilaaliyo ay ahayd, saddexdii hay-adood ee wasiir Boni uu sheegayay ayaa walaal intuba aanay ixtiraamaynin qaanuunkii dalka u yaalay. Marka qaanuunkii dalka oon la ixtiraamaynin ayaa wuxuu keenay muddo dhaafka dha waxa weeyaan in dimuqraadiyaddii Somaliland ay dib u noqoto. Marka waxaa meesha muhiima in nidaam kasta oo baarlamaanka ee tusaale ahaan iminka markaynu ka hadlayno golaha wakiilada loo kordhiyey muddada intaa leeg oo teram saddexaad baarlamaankii la dooran lahaa maanta ay fadhiyaan, iyo golaha sidoo dastuurku dhigaya muddo kordhin kasta markay sameeyaan inay iyagu sanad kasii dambeeyaan. Waxa weeye marka xukuumad kasta ay timaado waxay masaalixdeeda u arkaysaa golaha fadhiya inay iyadu ku danaysatay ku shaqaysato. Waa nin laga hayaanu saaxiib ahayn oo wasiir ahaaba beri waxa laga weydiiyey maxaynu ka yeelaa door golahan guurtida, waa markii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo soo baxday. Markaasuu yihi inaguna markiina ku shaqaysano. Marka waa ayaan darro dalka taalla weeye in qawaaniintii dalka la ixtiraami waayo.
Yaa jebinaya marka? Yaa jebinaya marka? Yaa jebinaya, Cabdinaasir?
Kuma eedaysnaan karo dimuqraadiyaddii Somaliland madaxweyne Biixi unbaa hagardaameynaya.
Waa tahay, marka yaa jebinaya marka?
Ilaalinaynin. Tusaale ahaan walaal, waxa weeye iminka markaynu ka hadlayno golaha wakiilada, guddoomiyihii ugu waktiga dheeraa ee 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka ahaa wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan. Marka waxaa laga rabay in haddii isagu qawaaniinta dawliga uu fulin lahaa inaan maanta halkala mareen.
Xukuumaddii tan ka horreysayna ay iyadana lagu ilaalin lahaa inayna xadhkaha goosatay inay doorasho qaban lahayd. Marka meesha waxay sartu ka qurunsan tahay qawaaniintii dalkan ayaan la ixtiraamaynin oon adkayn. Ciddii ilaalin lahayd inay hay'adihiis ilaaliyaanna masaalix siyaasiya ayay iskugu habranayaan oo ah kan marka loo kordhiyo adiguna aad kasii dambaysid. Marka meesha ma taallo walaale, xalku waxa weeyaan maanta golihii guddidii doorashada ee doorashada madaxtooyada Biixi qabatay maantada aynu joogno oo 29-ka Noofembaray muddaxiloodkoodii uu ku buuxaa, beritoolena waa kuwa xilkii la wareegaya.
Doodda waan tegi doonaa, Cabdinaasir.
Isku hayaana ma aha maanta haddii 2 sano la kordhiyo macnaheedu si loo fahmo.
Waa tahay Buni, waan tegi doonaa doodaas.
Macnaheedu ma aha 2 sanay maanta sii fadhiyayaan. Haddii lagu heshiiyo bisha koowaad ee 2020-ka inay doorashadii qabsoonto, way qabsoomaysaa.
Waa tahay.
Keli hata inay heshiiyaan oo dimuqraadiyaddii lagu sii socdon weeyaan, laakiin ma aha kitaab qur'aan oo qoran oo labadaa sane la kordhiyaa doorashadii la sugayaa, macnaheedu ma aha.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxa uu kaasi ahaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, aad baad u mahadsan tahay. Doodda guddiga cusub ee doorashooyinka waanu tegi doonaa, balse beesha caalamka ayaa waxay walaac ka muujisay muddaxileedka dhowaan lagu kordhiyey golayaasha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland, waxayna xukuumadda iyo dhinacyada siyaasadda ugu baaqday in ay si dhaqso leh u qabtaan doorashooyinka, kuwaas oo dhowr jeer hore u baaqday. Haddaba Raage Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Baaqan oo ay si wada jir ah u soo saareen Qaramada Midoobay, IGAD, Midowda Yurub, Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale ayaa lagu sheegay in labada gole ee gurtida iyo golaha wakiilada ay muddo dheer xilka hayeen si aan waafaqsanayn hannaanka dimuqraadiyadda. Isbuucan ayay ahayd markii golaha gurtida ee Somaliland ay muddo xiloodkooda 2 sano ugu dareen golaha wakiilada. Ururada iyo dalalka soo saaray baaqan ayaa ka dalbaday dowladda Somaliland iyo dhinacyada siyaasadda inay ficil ahaan uga dhabeeyaan dhaqankii soo jireenka ahaa ee looga bartay isfahanka iyo isu tanaasulka, kana wada shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa ismarinwaaga taagan, loona qabto doorashooyinkii baarlamaaniga iyo kuwa dowladaha hoose, iyadoo aysan dhicin dib u dhac kale oo dheeraad ah. Bishii Juulaay ee sannadkan ayaa dhinacyada siyaasadda ee Somaliland waxay isku raaceen ahmiyadda ay leedahay in doorashooyinkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ee siyaasad ahaan iyo farsamo ahaan ugu suurta gashan loo qabto. Balse bayaankan waxaa lagu sheegay in wixii intaa ka dambeeyey ay jireen dhacdooyin loo arkayey in lagu minjaxaabinayo dadaalada looga dhabayn lahaa dardargelinta qabsoomidda doorashada. Waxa ay si gaar ah u cambaareeyeen xarigga iyo waxa ay ugu yeereen xayiraadda xorriyatulqoolka, taasoo liddi ku ah bay dhaheen habdhaqanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland looga bartay. Golaha gurtida ayaa muddo kordhinta ku sababeeyey xaaladaha ka jira gobollada bari ee Somaliland iyo guddiga doorashooyinka qaban lahaa oo cusub.
Aad ay u mahadsan yahay Raage Xasan ayuu kaasi warbixintaasina la socodsiinaya. Markaan aan siiyo Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland. Buuni, waad maqashaa, beesha caalamka waxay leeyihiin waa in doorasho la qabtaa. Baaqaas ma qaadateen oo doorashada ma qabanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waanu soo dhaweyneynaa dadaalada beesha caalamku ugu jirto inay xukuumadda amaba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba guud ahaan ay kala shaqeeyaan qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynaha horena safiirada, safiirka Midowda Yurub iyo safiirada kale ee runtii aad sheegtay way xukuumadda uu hoggaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, walaal, waxaa ka go-an inay dalkan ka qabsoonto doorasho ku dhisan nidaamka Somaliland ay caanka ku tahay amaba Somaliland ay kusoo caanamaashay, hal qof iyo hal cod.
Waa tahay. Marka Xuseenow, sidee ku qabanaya? Waxaad leedahay, Xuseen, waxaad tidhi dowladda Muuse Biixi u hogaamiye waxaa ka go-an in ay qabato doorasho xor iyo xalaala. Haddana waxaa muuqata in sanad iyo bar ay soo jiitamaysay oo dastuurkii xitaa aad hareer marteen oo aad magacoodeen nin xisbigiina ka tirsanaa. Marka sharcigii baad hareer maraysaan, doorashana waa qabanaynaa, alba labadaa kala saar.
Annagu walaal, annagu dawladda amaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagu gacanta ku haysto sharciyada oo dhan oo keligii waxan ma wada qaban karo. Waxani sida aan kuu sheegay saddex dhardhaaray waxani maraan inta muddo kordhinta walaal commissionka doorashooyinka haatan taagane maanta ay waktigoogu dhamaadee xilka wareejinaya ee uu xisbiga Wadani ka biyo diiday in uu shaqeeyo si uu hawlihii u taagnaa ee in doorasho la qabto saamixi lahaa u diiduu kalsoonida kala noqday. Wuxuu soo sheegay inaanay muddada labada biloodanba waxay ka dhiman yihiin ay doorasho ku qabtaan commissionka cusub. Waxaad iminka xitaa aada ogsoon tahay haddii commissionka cusub ee iminka la wareegi doono xilkaasi uu shaqo qaban lahaa amaba uu dhaqaaqi lahaa iyo wax qaban lahaa.
Xubintiisa xisbiga mucaaradka ee Wadani wuu kala baxay.
Waa tahay, waan siinaya Cabdullaahi baa khad ku jira, oon siin doonaa, laakiin waa inaad ka jawaabtaa marka hore sababta keentay inaad soo magacowdaan qof ka tirsan xisbigiina, iyadoo sharciga uu cad yahay in qof xisbi ka tirsan aan la magacaabi karin. Sababta keentay maxay tahay?
Walaal, toddobada xubnood waxaa lagu soo xulaa sidaan iskala wada dheregsanahay aniga iyo saaxiibadayda dooda igula jira. Laba xubnood madaxweynaha soo xula, laba xubnood golaha guurtida soo xula, saddexda xisbi qaranna saddex xubnood bay soo xulaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u leeyahay cidda uu u arka amaba dee dhinacyadan soo wada xulaya waxay xaq u leeyihiin cidda ay u arkaan inay u mateli karto amaba commissionka ay ka qayb qaadan karto, shaqada qaban karto. Waxa dastuurku xaq u siiyey golaha wakiilada oo xisbiga mucaaradka ee Wadani xubno ku leeyahay oo xubno dee tiro badan ku leeyahay, ayuu dastuurku xaq u siiyey inay dadka uu madaxweynuhu soo gudbiye ay soo xuleen. Dadkan xisbiyadana madaxweyneha ay usoo gudbiyaan, golaha guurtidana madaxweynuhu usoo gudbiyaan, madaxweynuhuna golaha wakiiladu usoo gudbiya.
Waa tahay. Marka Xuseenow, markii Wadani markii ay ka biyo diideen
soo wada gudbiya amba diidayay amba
Waa tahay, Wadani markay ka biyo diideen maxaa?
Wadani, xildhibaanadii xisbiga mucaaradka ee Wadani way u codeeyeen, codkii ugu badnaana way siiyeen xubintaa walaalaa sheegaysa.
Waa tahay, Cabdullaahi baan siin doonaa oo middaa ka jawaabi doonaa, laakiin maxaa keenay markii Wadani markay diideen, maxaa keenay in awoodda u adeegsataan oo aad xiriirtaan madaxdii sarsare? Maxaa keenay? Soo caburin maa midda?
Cid laga xidhay walaal ma jiro.
Way jirtaaye. Cabdullaahi aan siiyo. Cabdullaahi, haye. Cabdullaahi Jaamac, haye.
Waxa weeye xaqiiqada waxa weeye madaxweynaha wuxuu istusay inuu baarlamaanka golahan wakiiladii hadda fadhiya inuu 60 ku leeyahay, tiro 60 oo majority ah. Wuxuu istusay inuu shirguddoonka ama guddoomiyaha guurtida oo xisbigiisa yahay, isaguna oo halkaa ufadhiya. Wuxuu dareemay inaanu u baahnayn doorasho, isagoo kuwan helaya inaan doorasho in la qabto ahayn. Sababta uu wax walba u diidaya ila waa madaxweynihii qaranka ee uu xalili waayey commissionka markii uu imika magacaabayay. Had iyo goraale waan kuu sheegay, xukuumadda waxay ku meeraysataa waxa magacaabaya procedurekay sheegaan, laakiin siday wax u sameeyeen ma sheegaan. Madaxweynuhu markuu imika magacaabayay wuxuu diiday nin ay soo magacaabay guurtidu oo yidhi calan buu haystay isagoo bari guntii jooga oo degan Maraykan oo kusoo dhaweeyey Wadani. Kii xisbigiisa ahaa ee ololihiisa ka qayb galay ee yidhi doorashadan iminkaa socota mooyaane ta soo socota xitaa heli maayaan, Wadan heli maayaan, kusii talagalay ayuu doonayaa maanta inuu dadka ku khasbo, isagoo soo qoraya loo sheego la yidhi war kadaa ninkaasi garsoore weya wax la qaadaya.
Laakiin Cabdullaahiyow, eedda hasaarin Muuse Biixi iyo xildhibaanadiisa keliya. Aawe xisbi, aawe xildhibaanadiini aawe? Cabdullaahi, wax yar su-aasha ka jawaab marka hore, su-aasha ka jawaab adoo raalli ah. Aan ismaqalno marka hore aan ismaqalno.
Caalamka isugu ka yimi oo la yidhi aan sidaa yeelo oo imika aan samayno, bal waxaad su-aal weydiisaa wasiirka, muxuu madaxweynuhu haddana qof la isugu haysto?
Waa tahay, wuu ka jawaabi karaa. Haye, Injineer Xuseen, ka jawaab, adaan kugu soo laabanaya. Ha ka jawaab, ukaadi, su-aashaa ka jawaab. Haye, Injineer Xuseen, haye.
Carqalad maaha, carqaladoon.
Waa tahay, de si fursadda si.
Walaal, madaxweynuhu fagaaruu ka sheegay, madaxweynuhu fagaaruu ka sheegay. Haddii doodu hay naga noqoto eed aan sal iyo raad toona lahayn, horta waa mashaakil. Waxaanan diidayaa dee ummadayna dhegaysanaysa ee dunida ku nool, dunida daafaheeda joogta, eeda aan sal iyo raad toona lahayn oo joogto dee lala daba taagan yahay madaxweynihii. Madaxweynuhu walaal fagaaruu ka sheego, wuxuu yidhi: war nimanyo, anigu labada xubnood baan soo xulay, xubintaasaad dood ka keenteen soo maaha? Laba jaran jaray maraysa, guddi hoosaadka arrimaha gudaha golaha wakiiladay maraysa. Guddidaas markay martay way u gudbinayaan goloweynaha. Xisbiga mucaaradka ee Wadani xildhibaanadii ka socday xisbigiisu way u codeeyeene. Dee bal xisbiga Wadani intuu isku noqdo, ma xisbigaa khaldan mise xildhibaanadiisaa khaldan? Xitaa Cabdirashiid cidina may diidinba, cidina kama aaminsana, waa loo wada codeeyey.
Waa tahay.
Walaal, waxa weeyaan madaxweynuhu isagu waxaan gacanta kuma wato. Xisbiga mucaaradka ee Wadani xubintii uu xushay, UCID wuu soo xulay, Kulmiye wuu soo xulay, golaha guurtidu way soo xuleen. Golaha guurtidu waa hay-ad walaal madax banaan. Waxaanan saaxiibkayaan runtii usoo jeedinayaa inaan la odhanin madaxweynaha gacanta ku wato amba madaxweynaha walaaqanaya. Golaha guurtidu
Waa tahay, Injineer Xuseen, waa mahadsan tahay.
Muxtaram oo qarankan karaamo iyo sumcad ku leh. Marka golaha guurtiduna xubnihii labadii xubnood ee walaal ay soo xuleen waa la soo gudbiyey. Marka xisbiga Wadani isagu ha isku noqdo.
Bal isaga iyo xildhibaanadiisu ha isweydiiyaan dee kooga khaldan.
Waa tahay, aan siiyo Cabdulaahi Jaamac. Cabdulaahi Jaamac, xisbigiinii xildhibaanadii ka tirsanaa xisb Cabdulaahi, Cabdulaahi,
Codkooda u yihiin anagu mana laaluushno, lacagna ma siino, kumana khasabno, qarankay u shaqeeyaan. Markay halkaa fadhiistaan iyagaa xor oo codkooda.
waa tahay, waa tahay Cabdulaahi,
Annaga waxaana laga doonayaa xubin u qalanta distoorka iyo xeerka wixii uu qoray inaanu keenno.
Cabdulaahi, aan ismaqalno, aan ismaqalno marka hore. Cabdulaahi, aan ismaqalno marka hore.
Wixii halkaa ka dambeeya xildhibaanada waxaan u haynaa ixtiraam kuwooda iyo kuwayaga iyo kuwa halkaa fadhiyaba ixtiraam baanu uhaynaa. Waa xildhibaanadii qaranka, fartooda xor bay yihiin, sharciga inay ku ilaaliyaan weeye, cabasho iyo cabasho la'aan.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay Cabdulaahi, haddaad imaqlaysid dabcan waxaan filaya Cabdulaahi hadduu imaqlaayo, haddaa imaqlaysid Cabdulaahi, waxaan filaya Cabdulahi inuusan maqlayn, waan kusoo laaban doonaa.
Laakiin annagu waajibkayagu waa sidaas oo keliya ee madaxweynihii ahayd inuu naga qabto oo isagu filterka u horeysa yeesho.
Bal markan aan siiyo Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo arrimaha siyaasadda ka faallooda. Cabdinaasir, waad maqlaysaa, eedda waxay dhaafi leedahay sharcigii baa la jebiyey, sharcigii baa annagaa ku taagan.
Walaal, horta is-eedayntan maanta waxa weye Somaliland 2 sanay naga qaadatay in lagu mormo guddi doorasho iyo hala kala diro iyo qaanuunka dalkan ku kala dirnaa meesha ma taalla ay iskugu jawaabayeen xukuumadda iyo xisbiga weyne ee mucaaradka ugu weyne Wadani. Xisbiga Wadani waxaan usoo jeedin lahaa haddii iyagu ay maanta waxa weye waa xisbiga keli hata ee doorasho keli hatuu galay oo doorasho madaxtooye ah, golayaal deegaana waxa weeye markii warada la furay ayuu xildhibaano ku yeeshay. Waxa weeye doorasho baarlamaanna lamaba qabanba inta uu xisbiga Wadani uu jiro, si loogu durko dimuqraadiyaddii Somalilandna usii hana qaado. Ummadda intaa inoo xaniban ee waxa weeyaan doorasho raba ee golaha maanta fadhiya ee bedeli lahaa iyo golayaasha deegaankana dimuqraadiyaddii horey loogu sii socdo.
Doorashada golayaasha deegaanka xildhibaano
Waxa aan usoo jeedin lahaa xisbiga Wadani, ama maanta qof ilaashanayo doorashadii oo qof la dooranayo, in kalsooni lagu qabo si dimuqraadiyaddii Somaliland hana qaado, Somalilandna aanu cimrigeedii moran iyo wax badan aynu soo qabsanay aanu u dhicin.
Cabdinaasirow, marka Cabdinaasirow, haddii guddigii doorashada aan lagu qanacsanayn, Cabdinaasirow,
Xagga xukuumaddana waxaan jeedin lahaa iyagana in waxa weeye laysku tanaasulo oo xisbigii Wadani inta lala fadhiisto. Walaal, waxa weeyaan Somaliland ba awal iyadoo muranka siyaasigii jira haddana la wada fadhiisan jiray oo xal waare la gaari jiray, in iyadana xal waare la gaadho oo Somaliland marka aynu hore ugu sii soconno, oo guddidaa cusub ee waxa weeye berri xilka la wareegaysaana aanay shanta sani joogaan haddana muran inooga sii qaadanin oo car iyo wir dalka laga daayo.
waa tahay, waa tahay,
Marka intaas iyo unbaa lagu sii tan kale is eedayntu de walaa 2 sanay soo socotay, maanta o dhanna ka dhamaan mayna haddaynu taa wadno.
waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir Maxamed Xasan.
Waa waxaad madaxweynuhu markuu qof diiday oo ku diiday inuu xusbi yahay, muxuu kan kale u ogolaanayaa inuu xusbi noqdo?
Bal waa tahay markan haye,
Maxaa garta looga meereysanaya? Waxa weye xeerku dadka waa inuu usinaadaa muwaadiniinta. Ninkana qofka la dooranaya waa garsoore, wuxuu la mid yahay guddida maxkamadda sare oo kale. Qaranka oo dhan bay nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa gacanta ku hayaan.
laakiin
Qof kusii tilmaamay inaana doorashada dambe helaynin, sideebu kugu noqdaa garsoore kugu noqdaa oo qabyaalad weliba ku hadlay isagoo ku ololeynaya?
Injineer Xuseen, Injineer Xuseen, injineer, waxaad leedahay sharcigii hala ilaaliyo, waxaad leedahay
Sideebuu garsoore kugu noqdaa, dabeedna uu kugu noqdaa haddana weliba guddoomiye ku noqdaa? Waxyaabaha aanu qofku ilaashan karayn musharaxii baa jira ee uu sharciga qofka hayaa uu ilaalinayo.
Waa tahay Injineer Xuseen, injineer,
Taasina ma noqonayso dood qofkaa ilaashanaya, ma ilaalin karo.
waxaad leedahay sharcigii baa la jebinayaa oo in sharcigii la ilaaliyaa, idinkaana sharciga jebinaysaan, marka ma isqabanaysaa midda?
Golaha wakiiladu ay ansixiyaan waxa loo dhaariyaayay kutaab gacanta u saaraan inay dhex u noqonayaan xisbi qaran. Somalilandna maanta commission doorashooyin loo soo xulo kow ma ahee. Somaliland waxaa kasoo qabsoomay toddoba doorashaa kasoo qabsoomay. Somaliland loogama baqanayo ta toddoba doorashaa kasoo qabsoomay, saddex doorasho madaxtooyaha Somaliland kasoo qabsoomay oo hal qof iyo hal coda. Waxaa Somaliland kasoo qabsoomay laba doorasho golayaasha deegaanka. Waxaa Somaliland kasoo qabsoomay doorasho golaha wakiilada 2005 qabsoomta, golahan iminka fadhiye muddo kordhinta fara badan uu dhacday, doorashooyinkaasaa kasoo qabsoomay. Marka walaal, qof kamida commissionka doorasho guddiga doorashooyinkii, qof kamida guddida doorashooyinkii doorashana ma duwi karo, cidna wax gelin karo, cidna gacan ma siin karo.
Heshiis baynu ku ahay, intaba heshiis baynu ku ahay.
Kitaab bay wada maraan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Saacaddu haatan waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 37 daqiiqo. Barnaamijkaad dhegeysanaysaa waa barnaamijkii Doodda Jimcaha. Maanta waxaanu ku eegeynaa arrimaha muranka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan. Bal fursadda markan aan siino dhegeystayaasheeda Facebooka ra'yigooda inoogu soo dhiibtay.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Muranka siyaasadeed ee toddobaadyadan u dambeeyey hadheeyay Somaliland kadib markii ay golaha guurtidu ay muddo kordhin 2 sana ay u sameeyeen golaha wakiilada. Runtii waa arrin aan habboonayn muddo kordhintaasi 2da sano ah ay golaha guurtida ee Somaliland u sameeyeen golaha wakiilada, waayo golaha wakiiladu markii horeba ayay muddo dhaaf ku joogeen, mana habboona in markii lixaad muddo kordhin loo sameeyo 2 sano ah. Waxaana ay muujinaysaa tallaabadan ay golaha guurtida ee Somaliland muddo kordhinta ugu sameeyeen golaha wakiilada inaysan jirin wax doorasho ah loo qabanayo golayaasha Somaliland. Waxaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo qabsoomidda doorashada, muranka ka dhashay muddo kordhintana wadahadal lagu soo dhammeeyo. Waad mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay BBC. Magacaygu waa Xamde Maxamed Faarax Xamde Sagal oo ku sugan magaalada Hargeysa. Haddaan ka hadlo barnaamijka dooda ee waxay la tahay, aad baan uga soo horjeedaa khilaafka xisbiyada iyo ka dhashay ee golaha guurtida muddo kordhinta ay sameeyeen. Waan ku qanacsanahay muddo kordhinta golaha guurtida, waayo sababtoo maadaamay dalkii doorasha ka dhici weyday, xaq waxay u leeyihiin in golayaasha lasii kordhiyo si nidaamka iyo horumarka iyo amniga dalku usii jiro. Mada kale, waxaan baaq u dirayaa xisbiyada mucaaradka iyo shacab weynaha. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, waa idinka kuwa laga fadhiyi laayahay ee doorasho laga qabsan laayahay, ee markay doorashadu soo dhawaataba leh far baan soo dhaqaynaa iyo cid baa naga maqan iyo cid baa saa naga. Markaa xisbiyada fasaxa baan leeyahay doorashada, haddaad doonaysaan inaad doorasho qabsato, dowladda ha aadanine. Teeda kale, shacab weynahana waxaan leeyahay waa in la fasaxo, oo maadaama ay shacabweynuhu hadday fasaxaan dowladdu way qaban kartaa, laakiin tii oo la doodayo gobol kastaaba saami bay ka maqan leeyahay, dee horta dowladdu waxay qaban kartaaba yar, inta la qiiminayo kolba si loo dhambalayo ayaa waqti qaadanaysa. Marka horta waan kusoo ammaanayaa, aadna waa mahadsantiin.
Calaykum bahda BBC, waa idin salaamay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Suluf Sheikh, jooga magaalada Boosaaso. Runtii anigu waxaan u arkaa khilaafkaasi ee ka dhacay Somaliland mid aad iyo aad looga xumaado. Waxaana u arkaa golaha guurtida muddo kordhinta ay u sameeyeen golaha wakiilada mid aan laga fiirsan baan u arkaa, waana ka xumahay runtii. Sababtu maxaa yeelay golaha guurtida lamay tashan, cidna lamay tashan, balse xisbiyadii iyo shacabkii iyo dhallinyaradii midna lamay tashan, balse ayaga keligood ayaa iska goostay oo u sameeyey golaha wakiilada inay muddo kordhin u sameeyaan. Runtii taasna waxaa ka imaanaya khilaaf, kana yimid khilaaf aad iyo aad u badan, loomana baahnayna ee wadanku wuxuu leeyahay nidaam iyo sharci kala dambeyn bay leeyihiin. Marka waxaa la rabay inay xisbiyada iyo dhallinyarada iyo waxgaradka ay la tashadaan oo ay dhahaan: "War ma muddo kordhinta ma u samaynaa mise waa ka daynaa golaha wakiilada?" Runtii taasi.
Asalaamu calaykum, waa Sayid Cusmaan Sheekh Ibraahim Camir oo ku sugan Awdal, Boorama. Waxay la tahay khilaafaadka ka taagan komishanka iyo khilaafaadka kale ka taagan wakhtiga loo kordhiyey baarlamaanka midnaba maaha waxa laysku haya. Waxaa laysku haya waa gobolada dhexe ee Somaliland oo raba in sidii hore doorashada lagu galo xubnihii baarlamaanka ee sadbursiga ku jiray, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Awdal ama darafyada oo iyaguna diidan sadbursiga hore, rabana in saami qeybsi saxa la yeesho. Waxa weeye doodu waxay ka taagantahay ama halkay sartu ka quruntay waa gobollo la meermeerinayo iyo goboladii meermeerinayay, labadaasunbaa ishaya. Meeshana in wax la wada yeesho oo loo sinaado ayaa loo socdaa, muhiimaduna waa taas waxa laysku hayaa.
Assalaamu calaykum BBC Soomaali. Magacay waliba waa Cabdirashiid Cabdinuur Xuseen, Injineer Rashka, oo roog magaalada Baydhabo. Khilaafka goobtan ku teeganaya Somaliland runtii walibaan aragay inti sharci doreeta intii lijeer muddo kororsi oo samaysdaan golaha wakiilada Somaliland 27 sano doorasho laan eta, xukuumad kasta oo la hadhasowna muddo kororsi lan sameeyo. Taas walibaan argay sharci dooro Somaliland waliba keeta caqabad eed iyo eedan. Mahadsantiin BBC Soomaali.
Waxay ahaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo codkooda Facebook inoogu soo duubay. Bal markan waxaan jeclaan lahaa in waqtiga aan soo koobno jawaabaha hadduu aan la idmo, jawaabtana toos loo abaaro su-aalaha aan soo gudbin doono. Markan waxaan siinaya Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland. Waad maqlaysaa dhegeystayaal qaar waxay leeyihiin gobollada qaar baa wax meermeerinaya, qaarna waa la meermeerinaya. Marka sidee xal lagu gaari karaa? Marka xigta, guddiga doorashada waatan inta lasoo meelmariyey madaxweynihii uu dhaariyey, iyadoo dadka qaar aanay ku qanacsanayn. Marka iyay doorasho u qabanayaan?
Guddida doorashooyinku, walaal, waxay soo mareen nidaamkii sharciga ahaa ee ahayd darajooyinkii sharciga ahaa ee ansixinta ahayd.
Golaha wakiiladu way soo ansixiyeen. Markay golaha wakiiladu ansixiyaan ayay maxkamadda sare runtii ay walaal dhaarisaa. Saasaana guddoomiyaha maxkamadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa ugu dhaariyey. Nidaam sharcigay walaal soo mareen 60 xubnoodna procedurekii sharciga ahaa ee aanu isla dhiganay, dastuurka noogu qornaa, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku qornaa, ee aanu iskula wada qanacsanayn mucaarad iyo muxaafad iyo shacabba, ayay maadaamay soo mareen. Marka lixdaa xubnood walaal waxay u taagan yihiin inay maanta ay yihiin guddida doorashooyinka qaranka, marka laga reebo xubintii uu xisbiga mucaaradka ee Wadani kala baxay.
Marka ma lixdaas xubnood baa qaadaya doorashada? Ma lixda xubnood baa qabanaya marka?
Walaal, haddii aan halkaa ku noqdo, waatan doonaya inaan caddeeye. Waxaa la weydiiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal, Engineer Faysal Cali Waraabe, waxaa la weydiiyey su-aal ah: haddii aad dareen ka qabto xubinta xisbiga mucaaradka ee Wadanina dareenka ka qabo, maxaad xubintii aad adigu guddida doorashooyinka u xushay aad sida Wadani weli noqon weyday? Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waa nin mucaaradnimada iyo sharciyada iyo nidaamka geedi socodka runtii aad uga Wuxuu ku jawaabay: maalinta aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyo xubintayda ayaa aniga iigu dambaysa.
Faysal haddana lama joogo. Waa tahay Faysal, haatana lama joogo, laakiin waxaa khadka ku jira, waa tahay, Cabdullaahi Jaamac ansiyo markan. Cabdullaahi Jaamac, idinka mar haddii Cabdullaahi Jaamac, Cabdullaahi Jaamac, Cabdullaahi Jaamac, mi maqashaa?
Aanu anaguna ka Cabdirasaaq raac oo sharci darrada u aragno. Taana waa la weydiiyey, yeeli mayna buu yidhi, waanaanu ka soo saarnay, wada jir baanu uga soo saarnay baaqa, taana waa la weydiiyey Faysal.
Mi maqashaa? Waa tahay.
Faysal la weydiiyey loo baahan
May, waa tahay Faysal haddana lama joogo. Aan dooda Faysal aan ka saarno. Cabdullaahi Jaamac, haddaa maqlaysid, maxaa keenay mar kasta oo sharciga la isku qabto oo aad dhahdaan sharcigii baa la hareer maray inaad ku baaqdaan isu soo bax?
Su-aasha kale
Maxaa keenay? Soo ma jirto maxkamaddii meel la aadi karo oo sharciyan la mari karo?
Isu soo baxa aanu ku baaqnay mu ahayn mid lagu mudaharaadayo oo magaalada la gelayo. Wuxuu ahaa taageerayaasheedu waxay u baahan yihiin inaanu la kulano, inaanu barano, sharcigaa noo fasaxaya, inaanu xafiiska iyaga ugu yeedhno si sharciga waafaqsan, nabadgelyada waafaqsan. Waxaanu nahay xusbi doonaya inuu dalkan xukumo, inuu nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa iyo ummadda israaceedu waa noo ko priority-ga koowaad bay noo tahay, waana nagu sharci, sharcigana ma jebin karno. Inna lagu ilaaliyo, xukuumaddana lagu ilaaliyo weeye. Sharci baa noo fasaxay, maxkamadda saraa xukuntay inaanu dadka iyaga keenno, xafiisyada iyada kala hadalno, madaxda iyada iyo dadka iyagu si shaksiya, sifo shaksiya isu bartaan.
Maxaad kala tashanayseen? Maxaad kala tashanayseen shacabka? Maxaad kala tashanayseen?
Anagu codsanay waa taa, taanu ugu baaqnayna si cad taasay ahayd. Tana lagu xidhxidhayna, madaxdayadii lagu qaarkood lagu xidhayna waa taa. Taanu doonayna inaanay dib u dhicin ee aanu xukuumadda iyo bilayska oo bilayska aanu ixtiraam weyn u hayno, taliya iyo taliya iyo taliya ku-xigeen iyo dable iyo ilaa kulligood oo qaranka waxay uhayaan la og yahay oo Ilaahay og yahay dhibaataday ku jiraan, aanu sharaf ugu hayno inay nagu ilaaliyaan oo dadkoodi iyaba sharciga ku ilaalinayay ee aanay ku raalin gelin.
Waa tahay.
Kolba qofka kursiga fadhiya.
Waa tahay Cabdullaahi yow, maxaa ergadii, waa tahay, marka ergadii idiin timid maxay idiin sheegeen? Maxay idin kala hadleen?
Ergada anagoo mahadnaqayna, waxay noo sheegeen inay madaxweynahana u tegeen oo ay kasoo qaateen kalsooni, annaguna ay noo yimaadeen inay arrinkayagii gelayaan oonu ku kalsoonahay inay arrinkayagii galaan. Waxaanu anagu ka cabanaynana waanu u sheegnay madaxdii xusbiga ka xidhnayd ee markii ugu horeysay taariikhda Somaliland in madaxda xusbiyada iyagoo shaqadoodii ku jira, iyagoo dembi gelin laska xidha ahayd, inay ay soo daayaanna way ku mahadsan yihiin.
Marka waa tahay, marka ergadaa idiin timid hadday idiin keenaan in aad guddigii Waa tahay, guddigii doorashada
Marka iyagaanu sugaynaa. iyagay arrintii la taallaa, waan ka jawaabaya. Iyagay la taallaa inay arrintii ka dhexdhexdeen, weli nooma iman si sifo ay arrintii ku wadaan.
Waa tahay, maadaama aad aqbasheen marka ergada hadday idin timaado in aad la fadhiisan doontaan, hadday idin keenaan in guddiga doorashada aad qof kusoo darsataan, soo diyaar maahan marka si kooban?
Anagu ma diidin ku darsiga qofka commissionka, halkaa hala ogaado. Waxaanu diidanahay xubinta sharci darrada ku tagtay ee sidii tii kaleba loo celiyey loo celin waayey, iyo xubinta heshiiskii caalami maca bulshada caalamku ay nala joogtay ee ahaa in xubno cusub la keeno, aan ahayn xubno cusub ee guddidii hore kamida in laga bedelo ayaanu anagu ka cabayna. Waa sifo sharciga, sharciguna dee gorgortan ma galo. Madaxweynaha waxa isagoo amniga laga hadlayo ummadii u tagtay waa ogeydeen ee tiray Jabhada halkaa joogtaanu soo xareynayna, madaxweyne.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geljir ayuu kaasi ahaa, xisbiga Wadani ayuu ka yahay xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta. Marka aan siiyo Doctor Cabdinaasir Maxamed Xasan. Doctor Cabdinaasir, waad maqlaysa labada dhinac, dood kulul baa dhex martay, waxaa laisku eedeynayaa caburin iyo adaa sharcigii daba maray, adaa saana. Maxaa halkaa kaaga baxay?
Walaal, horta anigu xogogaal baanu ahay xukuumadda maanta joogta iyo axsaabta mucaaradka iyo siyaasiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta arrintu waxay maraysaa guddi doorasho ayaa waktigeedii dhammaaday, guddi doorashaa lasoo xulay. Waxaa laysku hayaayey waa hab qaanuuna oo laleeyahay xubin kamid ihi qaanuunkaa diidaya ee naga celiya iyo procedure bay martay. Intiina waa lasoo dhexgalay oo hadda waxa weeye waa sida Cabdillahi sheegayaba, dee guddi dhexdhexaadina oo ganacsata iyo culimada meeshii maraysa. Arrintu waxa weeye in laysku tanaasulo, laisdhegaysto, horey looga socdo. Somaliland haddaynu dib, Cabdillaahi wuu ogyahay, wasiirkuna waa ogyahay, aynu dib u raacno taariikhda, waa guddi doorasho horey laiskugu qabsaday xukuumaddii Rayaale, laakiin saddexdii dhinac ee xukuumaddii iyo labadii xisbi mucaaradda heshiis waxay ku ahaayeen in la kala diro, waana la kala diray. Guddidii doorashada Axmed Siilaanyo doorashadiisii qabataana meesha timiday, maadaama guddigan lagu kala aragti duwan yaho laba xisbi oo Kulmiye iyo UCID ay leeyihiin. Guddidii horena waanu ku kalsoonay, guddidana waanu soo xulnay cusub, arkaanteediina waa u dhamaystiran tahay. Waa xisbigii Wadani oo keli hataa markaa halkaa jooga. Marka taa in waxa weeye loo tala badsado, xal waara oo qaran oo lagu wada kalsoon yahay gaadho, murankana aanu dhinacba dhinaca kale ku eedeynin, wakti bay naga qaadanaysaa ayaa xalku walaal uu yahay.
Waayahay Cabdinaasir, xalka u iman doona, xalka waa u iman doonaa Cabdinaasir. Cabdinaasir, waa xalka u iman doonaa, laakiin waxaa jirta marka dood ah in guddiyadan ama golayaashan sharci dejinta ee Somaliland ay doonayaan in ay meesha sii haystaan dhalinyaradii iyo dadkii kale ay fursadda aanay siin. Marka taa sooma muuqato iyadana?
Waa su-aal wanaagsan walaal. Golayaashu maxay kaga kacayaan? Waxay kaga kacayaan in axsaabtu hogaamiso oo doorasho ay doonaan. Oo maanta waxa weeyaan xubintaa Wadani haddii xal Waare laga gaadho, guddida doorashada shaqadeeda way qabanaysaa, guddidan berri xilka wareejinaysaana waxay dejisay waxa weeya wixii shaqo ahayd, wax allaaliyo wixii diiwaangelin ahayd, agabkii oo dhan shaqadii baa la galaya, kadibna diiwaangelin baa la qabanaya, kadibna waxaa la mudaynaya doorasho. Haddii taasi axsaabta mucaaradkunbaa cimri dherarna siin kara, cimrigoodana soo gaabin kara. Marka taasi waxay ku xidhan tahay in la heshiiyo. Weliba Somaliland sidaynu uga baranay xukuumaddii Udub iyo Kulmiye iyo maanta xisbiga Wadaniga, waxa hogaamin jiro doorashada bulshada, hogaamin jiro doorashada xukuumadda joogta ku khasbi jiray xisbiyada mucaaradkay haayeen. Maantana waxaad moodaa tii inay xisbiyadii mucaaradkii maranun ay kaga dhigtay.
Waa tahay, bal aan siina marka Cabdullaahi Jaamac, aan siina marka xisbiyadii mucaaradka waxaa laleeyahay waxay kaga dhigtay hal meel un. Cabdullahi Jaamac, hay si kooban.
Hay, waxa weye horta labada iyo Cabdinaasir markii horena waan saxayay, laba xusbi baanu ku nahay inaanu diidanahay xubinta ku jirta commissionka ee Cabdirasaaq yaraa. Laba xusbi baanu horta taa ku nahay, laba goorna waanu ka hadalnay. Haddaan Cabdirasaaq taa horta waan sheegaya, taa iyadu waa naga diyaar inay gasho marka la saxo qaladaadka hore jira. Xubinta annaga noo gaarkaa waxa weeye xubinta commissionkii hore ka tirsan ee imika tan ku jirta. Taana waxaanu leenahay qof ahaan uma haysana, laakiin heshiiskii hore ahayd in xubno cusub la wada keeno ayay kamid tahay. Ma dabaqayso in iyada lagu soo celiyo mar haddii kuwii horeba la wada saaray oo heshiiskuba sida ahaa sanad iyo barna laga wada hadlayay. Marka taa marka la saxo, annaga ina lagu soo jeediyey imika ma alayla xubintii Wadaniha la keeno, maba aha halkaa mushkiladu. Taa iyada waa iska diyaar, waa keeni kartaa anytime, ama tan aan magacoonay hadda mid kala ahaato, haddii tan la diido xitaa mid kale aanu keeni karnaa.
Waa tahay, Injineer Xuseen Ibrahim.
Magacaabeyna xoogana lagu jiirsiiyey ee qaynuunka procedureka lagu jiirsiiyey ee anagoo iyadoo laba soo saarin kasii cabaadayna ilaa iyo imika ka qaylinayna war ka daayayna ma anfacde, uu madaxweynihii jiirsiinayo oo golihii jiirsiinayo oo ay isku xisbi yihiin. Marka hala ogaado waa isku xisbi golaha.
Waa tahay, marka Cabdullaahiyow, erga haatan lasoo saaray, ergada culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintii hore iyo ragga waxa ay soo jeediyaan xalka ay keenaan ma qaadanaysaan si kooban? Cabdullahi baan siinay, Cabdullahi Jaamac. Waa tahay.
Su-aasha Cabdillahi horead u weydiisay.
Waan ku siin doonaa Injineer Xuseen. Cabdullaahi, maadaama aad kusoo celcelisay Annagaana lagu taagan yahay, dhibaataa socoto, maadaama aad kusoo celcelisay guddigan xalka raadinaya, waxay keenaan ma ku qancaysaan? Si kooban, haa iyo maya.
Horta dee qofka guddi dhexdhexaada aqbalaa xalka, ile xalka iyagu iska soo goyn maayeen. Xalka waa wax lala ay la galeen dadka ay la galeen. Qofku markuu erge aqbalo, dee ergada waxay keentana wuu aqbala.
Waa mahadsan tahay, Injineer Xuseen. Aan siiyo markan Ibrahim Buni. Injineere, waxaa tiri waxaan ka jawaabaya eeda la soo jeediyey, maxay yihiin? Si kooban uga jawaab.
Waxa eedda waxaan ka jawaabayaa, walaal, isu soo baxii iyo taageerayaashii uu Cabdilaahi, saaxiibkii Cabdilaahi yidhi waanu iskugu yeedhno, waa lana xidhay uu yidhi baan doonaya inaan ka jawaabo. Walaal, nidaam baanu leenahay, shuruuc baanu leenahay. Shuruucda iyo nidaamkan aanu dhiganay un baanu runtii dalkani ku dhaqmay, dawladdu ay runtii qaranka mas-uul uga tahay inay ku ilaaliso. Xisbiyada qaranku, walaal, waxay leeyihiin nidaam. Shirweynay qabsadaan, shir golo dhexay qabsadaan, shir golo fulineed bay qabsadaan. 3 bilood kamay soo wareegin markay qabsadeen shirweynihii xisbiga mucaaradka Wadani uu shirweynihii qabsaday, 3 bilood kamay soo wareegin. Waxaan maanta kusoo degay xisbiga mucaaradka Wadanihi doon inuu taageerayaashiisa u sheego ee uu shirweynahoodii aanay laba saddexda bilood kasoo wareegin taageerayaashiisa ugu sheegi waayey, maxay tahay horta?
Laakiin soo sharci uma lahan in ay taageerayaashooda isugu yeeraan? Idinka ma boolis iyo qori baad isticmaalaysaan?
Haddii walaal ay doonayaan inay isu soo bax, mudaharaad salmiyana ay sameeyaan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd inay warqad codsiya u qortaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inay ahayd inay, walaal, ogolaanshiya kasoo qaataan. Waxay, walaal, ogsoon tahay kubaankun hooyooyin oo dan yara oo suuqa nolol maalmeedkoogu kaga xidhan yahay shaqada maalinta ay qabanayaan oo suuqa usoo dareero, tamaandhada iyo caanaha iyo hilibka suuqa ku iibiyaa jira. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya, walaal, waxay diidaysaa, ay diidan tahayna in qas la geliyo hooyooyinka masaakiinta tamaandhada suuqa ku iibinaya.
Waa tahay, Cabdullahi Jaamac siiyo markan.
Maro la booday, walaal, diidaysa. Marka haddii ay sharciga iyo nidaamka iska indhatireen xisbigii mucaaradka.
Waa tahay, bal injineer
ay khuseysay aan soo
Waxa weeye godmulax waa kaa soo qabanayna, godmulaxuna wuu soo gaaban yahay, meel lagu dhuuman karo maaha. Waxa weeye xeerkaa fasax, ummadda saraa fasaxday inay dadku si asluubla ku yimaadaan oo ay xafiiska hor yimaadaan, farxadda xafiiska lagala hadlo, dabeedna halkoodii lagu celiyo. Nabadgelyadana waxaa ka mas-uula bilayska, bilayskuna ku ilaaliyo. Qofkii markaa sharciga sameeye ee shaksiga, bilayska xaq ule inay wax ka qabtaan, annaguna waa ku taageerayna. Laakiin dadka iyaga waxay xaq u leeyihiin oo distoorka qodobkiisa 32aad iyo xeerka 51 iyo intuba fasaxeen, iyo qodobka distoorka qodobkiisa 22aad ilaa ka 28aad, xorriyaadkaa ku wada dhan waxay fasaxeen inaanu imanayno xafiiska iyo Kulmiye iyo xusbiye iyo UCID iyo Udub markay jireen, intuba xusbiyada way kala hadli jireen xafiisyadooda. Waa wax soo maray, bilayskuna wuu ku ilaaliyaa un, dadkana waa la kala dareeriyaa. Ma aha mudaharaad magaalada dhex maraha, ma aha xafiisyada dawladda ka hor mudaharaada, ma aha.
Cabdillahi, 2 bilood kamay soo wareegin shirweynihii xisbigiina. Waxaad shirweynihiinii ku sheegaysa imika ummadda aad u sheegaysaan amaba taageerayaashiina aad u sheegaysaan maxay yihiin? 2 bilood kamay soo wareegin shirkii aad
Dadkii u sheegayna idinkaanu idiin la soo marayna, maalin kasta waanu u sheegayna haddaanu rabne xeerka lagu ilaaliyo nabadgelyada.
Waa tahay, waa tahay.
Dadka waxaanu sheegayna.
Waa tahay.
Haddaad doonaysaan kaalay oo dhegaysta waxaan u sheegayno.
Waa tahay.
Oo kasoo qayb galo, soo fadhiista oo dhegaysta waxaan u sheegayna.
Qaybii u dambeeya barnaamijka marayna.
Dee xeerna looguma
Waa tahay, Cabdullahi Jamcad baad u mahadsan tahay, iyo Injineer Xuseen iyo Cabdinaasirba. Injineerka aan siiyo marka hore, maxaa diidan in dowladda ay qorshe ka keento arrimaha deegaanka, maadaama waqtigii uu dhammaaday, dad badan ay ka cabanayaan in dhibaatay taagan tahay? Si kooban, kadibna meel kale u gudbaynaa iyo qaybihii dambe.
Walaal, sharciga iyo dastuurku waxay dhigayaan golo lasoo doortay waxaa bedeli kara waa golo lasoo doorto si sharciya loo soo doortay. Marka walaal, golayaashan deegaanka iyo golaha wakiiladaba in doorasho la qabto, golo lasoo doortay uu golaha bedelo ayuu, walaal, sharcigu dhigaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharcigii isagu intuu gacanta ku wada duubto meel walba isagu gacanta la geli maayo. Nidaamka iyo sharciga iyo dastuurka dalka Ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sharci waliba sidiisii u fulo, nidaam waliba.
Waa tahay. Waa tahay, Waa tahay, Injineer Xuseen, aan ku siiyo 30 ilbiriqsi, aan ku siiyo 30 ilbiriqsi. Cabdulaahi, raalli ahow. Cabdulaahi Jaamac, raalli ahow, waqtigaagu ku iman doonaa, raalli ahow. Injineer Xuseen, waxaad leedahay 30 ilbiriqsi, xalka muxuu yahay si kooban?
Ya.
Xalka muxuu yahay? Maxaad u aragta xalka inuu ku jiro?
Xalku walaal wuxuu yahay tan aan, walaal, anagu hormoodka xukuumad ahaan, anagu hormood baanu ka nahay, ka shaqaynayna dhexdhexaadnimadan aanu ku ogolnahay intaasoo.
Walaal, madal amaba intaasoo shir xal raadina uu madaxweynuhu gogoloogu uu fidiyey xisbiyada mucaaradka hogaankooda ee uu lagaga arrinsanayo, lagaga tashanayo sidii dalkan doorasho golo wakiil iyo golayaal deegaan uga qabsoomi lahaayeen.
Aad baad umahadsan tahay.
Walaal, ilaa iminka taagannahay.
Waa tahay. Aan siiyo markan
ugu baaqaynaa, gaar ahaan xisbiga Wadani.
Aan siiyo marka Cabdullaahi Jaamac, Cabdullaahi Jaamac, Cabdullaahi Jaamac, 30 ilbiriqsi baa laftigaaga leedahay.
Maya, 66 maya. Tii ugu dambeysay lagu heshiiyey waxay ahayd tii.
Xalka muxuu yahay, Cabdullaahi? Cabdullaahi, xalka muxuu yahay? Si kooban, Cabdullaahi. Cabdullaahi, xalka muxuu yahay marka? Cabdullahi Jaamac, xalka muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay xubnaha qaldan un hala saaro, waana ka qayb galaynaa doorashada. Xubno kale ha lagu soo bedesho. Ilaahay idankii muwaadiniinta Soomaalida Somaliland ha ka doorto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Aan siiya markan Professor Cabdinaasir Maxamed Xasan. Aan siiya markan Cabdinaasir Xuseen Maxamed Xasan Buni, si kooban, 20 ilbiriqsi, xalka muxuu yahay?
Walaal, xalku waxa weeye waa xalkii Somaliland 30 sanad ku dhawaadka ay kusoo halka ay kusoo gaadhay, oo ah isdhegeysi iyo isqadarin, aakhirka u dambeeyana iyadoo gacmaha la ishaysto, waxa weeyaan meel loo wada jihaysto. Marka xalka xayndaabkii ha lagu soo noqdo Somaliland ee ahaa in la wada fadhiisto, la isdhegeysto, la isqadariyo, la isku tanaasulo, walaaltinimo la muujiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayuu kaasi ah oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Bariga Afrika iyo Geeska Afrika. Waxaa kaloo barnaamij ka qayb qaadanaya Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljiri, oo xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee Wadani, iyo Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ka tirsan Somaliland xukuumaddeeda. Intaa ayaan barnaamij kusoo gabagabeynaya. Sidaas iyo